Dhaqaalahana waa laga xirayaa, dabkana laga shidamaa. Waxayna noqonaysaa in dalkan hal meel looga taliyo. Ninkii talada diidana ama waa la xiraya ama waa la dilayaa. Dowladdu waa gacan kulle, gacan qabow.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Sir halis ah baa lagula wadaagaya. Please, waxaan kaa codsanaya adna sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dowladda Puntland uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gulufka colaadeed ay ku qaaday kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Caalmadow iyo Caalmiskaad. Caalmadow waa horaa lagu leefay oo waa lagala wareegay. Calmiskaada meelihii ugu dambeysay. Dowladdii Soomaaliya oo bilowday dhabarka taabasho, iyada oo leh maadaama aynan ku jirin dowladdii federaalka dagaalka, waa in dagaalka la fashiliyaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan dabada ka riicaya. Odaygii Ismaaciil ahaa bangigii sii weynaayay Salaama Banki waa haawanaya, maadaama uu ka macaashi jiray lacagaha argagixisadu ay halkaas soo dhigato. Tan kale halista ah waxay tahay, madaxweynihii dhammaayo ee dabcan dalka Soomaaliya loo dhaariyey waxa uu diidan yahay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta argagixisada Daacish inuu sii socdo, iyadoo oo gabagabo uu dagaalku joogo. Nin sarkaal ah oo Xasan u dhow faamiligiisa ayaa ii warramaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam ebo Cabdimareyda.
Waa raayaayo nobel. Waxaad ii sheegtaa sababta Xasan Sheekh ku doonayo inuu dagaalka Daacish fashiliyo.
Haddee ebo, waxa waaye nimankaas dee dowladda federaalka ama hoos imaanayaan, meel gooni ay rabaan, taasna ma soconayso. Nabe waxa waaye nimankaas laga yeelimaa, sababtoo ah dalka madaxweynuu leeyahay, nidaamuu leeyahay. Waa diidan yihiin inay ka soo qayb galaan dowladda federaalka, meel gooniyay istaageen. Arrinkaasni waxa waaye waa la iskaga daba tegayaa, dagaalkaasna ma sii soconaayo, waana soo gebagabahaynaa. Meel aanaan ku jirin kama soconayo dagaal. Dowladda federaalka waa inay isku soo dhiibaan, dagaalka saas kusii bilaabin karaa. Haddase ma ogolin nimankaas inay wax dagaala sii qaadaan, waana soo gebagabahaynaa.
Okay walaal, laakiin dabcan arrimaha siyaasadda hadday Madaxweyne Xasan iyo Deni ay isku hayaan waa la gartay, laakiin dagaal koox argagixiso oo caalamiya lagula jiro oo ah cadowga koowaad ee ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ah inuu Xasan xagaldaaciyo soo khalad ma aha?
Maya, qalad ma aho. Waxaa la rabaa maamul goboleedku inuu ka amar qaato dowladda federaalka Soomaaliya, uu hoos yimaado, amarkeeda uu hoggaansamo, wax la isku ogyahay oo madaxtooyada ka warqabto in lagu dhaqaaqo. Laakiin wax iskii qof iskaga qaadan kara ama maamul goboleed iskii wax u qaadan kara ma jiro. Siciid Cabdullaahi Denina waxaan leenahay aayarso, tartiibso, dagaalkana jooji. Haddaa joojin weydane, Puntland wax ka dhex arkay.
Okay, laakiin tusaale ahaan Xasan danta uu hadda keliya inuu dagaalka joojiyo may faahfaahin kartaa? Tan kale aan kuu raacinayo, cadowgan ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey in iyada oo muddo xileedkii Xasan ay wax yar ka harsan tahay dagaalka lagu qaaday oo gabagaba ah, in uu Xasan dhaho hor istaago, dhaho dagaalka hala joojiyo, bal maxaa dana ugu jirtaa? Mise Xasan waxa uu wadaa wax qabyaaladaysan?
Muhiimaddu waxay tahay maamul goboleedka Puntland waa inuu hoos yimaadaa dowladda federaalka. Hadduu hoos iman waayo, dhaqaalaha cunaqabateyn baa laga saaray, nabadgelyada waa lagala wareegi. Dalkanna maamul goboleed gooni isku taagtaagayo, madaxa taagayna lagama ogolo. Puntland iyo Galmudugna waa isku xigaan. Haddii uu odaygaas joogi waayo, Galmudugaa soo dhex maraynaa. Arrinkaasna waa laga shaqaynaa. Odayga waxaan leenahay cagadhigo, dowladda federaalka hoos imo. Haddaa hoos imaama diididne, waa lagaa shaqaysaha.
Okay, tan kale hadda aan ku weydiinayo, Puntland waa hooyadii federaalka dhashay, iyadaana dabcan federaalka Soomaaliya ee hadda lagu naaloonayo geysay magaalada Muqdisho. Abaalkeeda maxaad ku gudaysaan iyadoo argagixiso la dagaalamaysa inaad argagixisadii xataa la safataan?
Aya kale way argagixisada waa niman Majeerteena, kuwa wax dilayana waa niman Majeerteena, kuwa la dilayana waa niman Majeerteena. Aya kale dhexdooda isdilooyo. Aniga waa fahansannahay saddexda Majeerteena, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Waxaa la dagaalamaya waa Dashiishe iyo Cali Siciid iyo nimankaas kale oo Majeerteenka yaryara iyo Layla Kasaa. Marka waa Majeerteen la isdilayo, wax oo argagixiso caalami oo meesha joogtaa ma jirto. Waxaan leeyahay Majeerteen oo awal binigaa isdilaya, isdaaya, propagandadana joojiya, dowladda federaalkana hoos yimaada.
Hadday diidaan maxaa dhici kara?
Gaalkacyo waa lagu kala bixi doonaa, Garow la isugu tegi doonaa.
Oo haddii ay lacala ay qabiil tagto oo dee nimankana niman Daarood ay noqonayaan, sow Daarood isma raacayo, deegaanadooda ma goosan karo?
Maya, Dowladda federaalka waa lagu qasbanya, daarood iyo waxaas dhan shaqaynayaan.
Laakiin dowladda federaalka haddii ay taarget ka dhigato sidii Jubbaland maamul goboleed iyo sowtaasina khalad kale ma ummadda Soomaaliyeed ay ka gelayaan?
Hadda waa ujeedaa Axmedoobe meesha maraayo, Kismaayo maanta in dabka la shidan lahay waa ogtahay. Madaxweynihi inuu ciidamadii bixin kari lahay kharashkoodii waa ogtahay. Godoomintaas waa lagu wadaayaa ilaa intay ka toobad keenayaan oo ay dhahayaan dowladda federaalka hoos imaanana, amarka ay qaadanayaan.
Okay, adiga ma waxaa laguu dhaariyey inaad mas-uul ka noqotid? Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhaariyey Muqdisho inuu mas-uul ka noqdo mise Raaskamboni ilaa Raas Caseyr?
Ummadda Soomaaliyeed dhana loo dhaariyey.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed haddii uu kala qoqobayo, soo khalad maaha taas?
Ma ay kala qoqobitaan ma aha. Aan isla fahanno, waa inay hoos yimaadaan dadkan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaysan hoos imaanin, dowladda waxay xaq ugu leedahay in dhegaha ka garaacdo.
Dhegaha yacni?
Taasina waxa weeyaan waa dowladnimada. Qofkii gacan qabo diida, gacan kulbaa lagu qabanayaa, waa xeerka dowladnimada.
Adu waxaad leedahay waa inay gar iyo gardarro dowladda federaalka ka amar qaataan, haddii kale waan micnaha argagixisaan ku kicinaynaa.
Waxa weeye dhaqaalahana waa laga xirayaa, dabkana laga shidan maa. Waxayna noqonaysaa in dalkan hal meel looga taliyo. Ninkii talada diidana ama waa la xiraya ama waa la dilayaa. Dowladdu waa gacan kulle, gacan qabow, wax dhexdhexaad la yidhaha ma jirto. Soomaali sasaba waa kusoo dhammaatay, sasaba dambena socon maydo.
Okay, ma isleedahay dhaqankii dictatorshipnimada ayaa waxaa ku Xasan usoo akhriyey Afawarqiyo Ismaaciil Cumar Geele, saas ahaan dhaqan dictatorshipnimuu wadaa?
Taasi ma qabo. Waxay tahay Xasan wuxuu ka shaqaynayaa waa dal xoreeye, wuxuu ka shaqaynayaa midnimada dalka, wuxuu ka shaqaynayaa horumarkeeda, wuxuu ka shaqaynayaa Soomaali inay hal saxan isugu timaado oo hal magaalo laga maamulo. Ka shaqayn maayo in dalkan uu kala qayqaybsamo oo ninba meeshuu rabo uu ka taliyo. Nimankaa hadda madaxweynaha isku sheegaya waxa weye waa governor. Marka governorkuna waa in hoos yimaada dowladda dhexe. Hadduu hoos yimaayana wax xaq loogu leeyahay in la soo xiro.
Oo in gar iyo gardarraba la xiro ama la dilo ama wixii la doono lagu sameeyo.
Dee wax ninka dowladda dhexe ka amar qaadan waaya, qasab waaye saas lagu sameeyo, sharcigaana sheegaya.
Okay, bal hadda haddii uu Siciid Deni uu ku adkaysto inuu Daacish kow ka dhigo uuna soo afjaro dagaalka, maxaad ku samayn lahaydeen Puntland? Ma argagixisaad ku kicin lahaydeen? Ma dhaqaalahaad ka jari lahaydeen? Bal maxaad samayn lahaydeen?
Hadda yarba Puntland dhaqaalaha waa ka jiran yahay. Hadda markay dagaal ka timaadana waxa weeye dhaqaalaheeda hoos buu sii dhacayaa. Deni waxaa balanaya inuu mushaarka bixin waayo ciidamadiisa iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiirada iyo shaqaalaha inuu bixin waayo balana. Markaasna qasab isaga hoos imaanaya dowladda federaalka. Cunaqabatayn baa la saaraya ninka dhaqaalaha haddii lagaala dagaalamo, mogtahay adaa soo tugsanaysid.
Okay, hal su-aal. Puntland soo ma ogid inay ka dhaqaalo badan tahay dowladda dhexe ee federaalka, ka garoomo badan tahay, ka dekada badan tahay?
Waa maamul goboleed hoos yimaada, waxba kama dekada badna, kama dhaqaalo badna, wax ay haysaa ma jirto. Waxa weeya waa gobol yar oo Soomaaliya ka mid a, waa gobolka Bari bes, waa Boosaaso iyo waxa weeyaan iyo Garoowe, meel kale ma jirta.
Okay, dekada Garacad ma taqaanid?
Waxaas la buunbuuninayo waxa weeyaan waa Xamar Weyn ay la mid tahay. Marka wax weyn ma ahan. Geeliqa Xamarweyne ku yaala iyo Garacadda sheegaysa waa isku mid. Marka afartaas qofba meeshaas joogto in gacanta lagu soo qabtaa barjehina haddii ka laaban waayaan.
Okay, laakiin tan kale jirta, Axmed Madoobe soo xiri weydeen. Deni awooddaad ku xiraysaan ama aad ku cunaqabateynaysa xaggee ka keenaysaan?
Deni haddii cunaqabataysan yahay, Axmed Madoobena cunaqabataysan yahay. Axmed Madoobe waxay ahayd in lasoo xiro, laakiin wuxuu ka badbaaday qaab qabiil iyo Shabaab oo uu la heshiiye uu dhex maray. Ilan Shabaab anagu waxaan u arkaynay mogta cadow Jubbalandna ay leedahay, anaguna aan leenahay. Laakiin ninkii waxaan ba aragnayba inuu Jubbaland ayaba heshiis la tahay Shabaabka. Isaga qorsho weyn caalamka, maxkamadda caalamka laga dacweynayaa, drones baa qabtay. Marka ninkaas kiiskiisu waa socdaa, maalin dhowna waxaa arki doontaa soo maxkamadaysan oo wax badan laga weydiinayo.
Okay, aduu hadda waxaa leedahay ninkaas Al-Shabaab uu soo dhex maray. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab soo xiriir kama dhexeyso? Adigan hadda ku hanjabaya ee leh Al-Shabaab baan Galmudug intaan soo dhex marino Puntland ku weeraraynaa.
Warka waa aanad fahmin baan u malaynay. Macnaha dowladda Galmudug waxay ka amar qaadataa dowladda federaalka. Haddii ay dowladda federaalka ah ay ka amar qaadan waayaan, dee ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa la keeni doonaa Galmudug, Gaalkacyaa la keeni doonaa, saasaa ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Booso lagu socon doonaa.
Oo micnaha dagaal ka dhana soo lagama yaabo marka inay qabiil isku bedesho, maadaama aad Hawiye tihiin, inaad Daarood aad duulaan ku tihiin?
Ma sheekada Hawiye iyo Daarood ma taagna, waxay taagan tahay midnimada qaranka Soomaaliyeed.
Ee hadda qarankii Soomaaliyeed aaway? Ilen waa kan kala tegay, ilen qaran Soomaaliyeed hadda maba jire. Dastuurkii lagu midaysnaa Xasan baa tuuray, wax kasta Xasan baa sameeyey. Adigu ma is leedahay, maadaama hadda doorashadii xataa ay noqotay doorasho Xasan Sheekh Maxamuud tuunka ku wato, ma laga yaabaa xaafad xaafadaha ka mid a magaalada Muqdisho inay doorasho ka dhacayso?
Mid baa kaa khaldan, weriye.
Aye.
Dalkan madax buu leeyahay oo ka talisa, ciidan buu leeyahay oo kaamar qaata, cid walbana dee lala tashan wax loo sheegi maayo. Ninkii ka hor yimaada nidaamka iyo dowladnimada gacan biraa lagu qaban doonaa. Taasina waa xaqiiqada ay dowladnimadu ay leedahay. Horta waa ina saas u fahantaa.
Okay, adigu dowladnimadaad hadda sheegaysid, soodigii diidanaa dowladda, dowladdii ka horreysay, soodigii lahaa Farmaajo ama Reexaan?
Waxaasi brobaganda suuqa la soo geliyay ahayd.
Ee waay tambasoo propaganda maaha. Farmaajo waa Mareexaan baa tiri. Hadda haddii la dhaho Xasan waa Hawiye, maxaa dhiba ku jira?
Xasan de Xasan Hawiye maaha, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeye. Waa nin dalkan iyo dadkan matala, waa nin midnimada ummadda matala. Marka waa inaad ka leexataa oo afkaagaa ka ilaalisaa madaxweynaha qaranka, waa inaad dhexdaa.
Garatay. Okay, xalku muxuu ku dambayn doonaa haddii Puntland ay ka dhaga adeegto digniintiina?
Xalku waxa weeye, weriyey, waxaan kuu sheegayaa, codkaana meel dheer gaarsii. Dalkan madaxweynuu leeyahay, ciddii aan ka amar qaadanayna ama waa la xirayaa ama waddankaa laga mustaafurinaya. Dalkan hal meel baa looga talin doonaa.
Waa magaalada Muqdisho.
Ha, dalkan hal madaxtooyuu leeyahay, hal magaalo madax buu leeyahay. Marka meeshastaa looga talinaya. Ninkii ka hor yimaadana ama waddanka waa laga mustaafurinaya ama waa la xiraya.
Okay, waa mahadsan tahay. Soo dhowow, bal fikirkaaga sidee u aragtaa? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa dagaalkii kooxda Daacish lagu qaaday ee hadda gebagabada ah in uu fashiliyo. Fikirkaaga xor ayaad u tahay, bal hoos ku xariiq. Jaw jaw.